Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa dowladdii Cusmaaniyiinta iyo Maasooniyadda. Khilaafadii saddexaad ee Islaamka ee Cusmaaniyaddu waa dowladdii ugu mudnayd ee ay galka seefaha isugala baxeen Maasooniyadda, waxayna khilaafada ula dagaalamayeen qodobo door ah, balse Maasooniyaddu qorshahooda adduunka ay ku qabsanayeen laf dhuungashay ku noqday. Qodobka koowaad waa inay ahayd dowladda iimaanka Ilaahay lagu qabo inay dadka ka tirtiraan ka hortaagneyd oo waxa haystay muslimiin, waxaana ay ku fadhiday badiba dhulka Islaamka, inta xadkeeda ka baxsanna taageero hoose ayay la daba joogtay. Iyagana cadowgooda koowaad waa iimaanka Ilaahay lagu qabo, taasina waxa ay kaliftay inay dowladdan cadowgooda koowaad ka dhigtaan. Qodobka labaadna waa inay Cusmaaniyaddu ku fadhiday dhulkii Falastiin iyo Qudus, iyaguna maadaama ay aaminsan yihiin in dhulkaasi uu yahay dhul iyaga loo ballan qaaday, wax walba waxay u samaynayeen si ay dhulkaas u hantaan. Halkaasna khilaafada ayaa kaga hortimi oo cadaawad kale ayay uga sii qaadeen. Qodobka saddexaad waa inay ku fadhiday dhulkii macdantii adduunka ugu qaalisanayd oo ahayd shidaalku ku jirtay, si ay shidaalka u helaanna ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen, dowladdaasna meel ay ka maraan ay waayeen, taasina ay cadaawaddii ay u hayeen sii labanlaabtay. Qodobka afaraad waa inay doonayeen inay nidaamka diin isku maamulka ah khadka ka saaraan, si ay nidaamkaas u dadafeeyaanna waa inay boqortooyooyinka dhexaltooyada ah ee hanaankaas ku dheggan u dumiyaan. Khilaafaduna kuwaas ayay ka mid ahayd, waxaana ay doonayeen inay dhisaan nidaam jamhuuri ah oo madaxda la doorto si aanay ummadina gacantooda uga bixin. Hal boqortooyo oo keliyana way ka tageen, taasina waa ta ay iyagu haystaan ee ah xaruntooda koowaad ee Ingiriiska. Si ay khilaafadan Islaamka ee Cusmaaniyadda u ridaan, waxa ay dileen mid ka mid a salaadiinteedii oo la odhan jiray Cabdilcasiis, oo ahaa nin adag oo ay dhaafi kari waayeen, waxaana ay xilka u boqoreen dhaxal sugihiisii oo ahaa wiil uu adeer u ahaa oo la odhan jiray Muraadka Shanaad. Balse Muraad waxa uu ahaa laftiisu Maasooni, waxa uuna u furay albaabadii khilaafada Islaamka Maasooniyadda. Kadibna awood xooggan ayay dowladdii ku yeesheen, balse muddo kooban oo 3 bilood ee kadibba wuu waashay oo xuskii ayaa ka tegey, waxaana carshigii boqortooyada loo boqoray Suldaan Cabdilxamiidkii labaad oo ahaa walaalkii oo isaga hoos uga yaraa, ahaana suldaankii ugu xoogganaa ee khilaafadaas soo maray. Doctor Raaqib Asarjaani oo ah taariikhyahanada Islaamka ugu waaweynina waxa uu tibaaxay in Suldaan Cabdilxamiid haddii uu iman lahaa xilli ku habboon uu noqon lahaa khaliifka shanaad ee afartii khulafaa uraashidiinta soo raaca ee Islaamka soo maray cadaaladiisa iyo maamul wanaaggiisa marka loo eego. Suldaan Cabdilxamiid waxa uu xilka qabtay khilaafada oo deyn, dib u dhac dhan walba ah iyo tafaraaruq la leecleecaysa muddo dhowr iyo 30 sano ku eegna xilka ayuu hayey. Muddadaasna Maasooniyaddu af way ka dhigi weyday oo albaabkii ay furtaanba wuu ka xidhayey, wuxuuna gaadhsiiyey heer Yuhuudda Cusmaaniyiinta uu u sameeyo baasboor cas oo iyaga u gaara uuna ka mamnuuco inay u safraan Falastiin. Maruu hogaamiyihii Ziyonisamka ee Theodor Herzl u yimi oo uu u soo bandhigay hanti aan dhayo lahayn, khilaafaduna ay deyn la circiiraysay, waxa uu suldaanku ugu jawaabay: "Falastiin maaha hantidayda ee waa hantida shacabkayga, dhiiggooda ayayna ku kasbadeen. Intaan nool ahayna Falastiina ku riyoonnina. Jidhkayga iyo dowladdayda oo aad waslad waslad u geysaan ayaanan ka doorbidayaa taako dhulka Islaamka ka mida oo aan idin siiyo. Falastiinna waxaad heli kartaan idinka oo aniga iyo dowladdaydaba waslad waslad noo jarjara, markaasna bilaash ku qaata." Markii ay arkeen Cabdilxamiid in meel ay ka dhaafanaanay jirin, ayay go'aansadeen inay horta isaga iska hor leexiyaan oo xilka ka xayuubiyaan. Dhowr iyo 30kaas sanana marba marka ka dambaysa qorshe ay xilka kaga xayuubinayaan ayay keenayeen. Waxay u sameeyeen golayaal mucaarada oo la baxay Al-Itixaad Wataraqi iyo Turkiya Alfataah oo Maasooniyadda ka soo unkamay. Kuwaas ayaana mucaaradad xoogan ku qaaday Suldaan Cabdilxamiid ilaa ay aakhirkii xilka ka xayuubiyeen. Markiibana khilaafadii ayay boolbool u kala fureen, shucuubteedii ayay isku direen, Carabtii ayay ka dhaadhiciyeen inay Turkidu gumaysanayso, waxayna go'aansadeen intii Cabdilxamiid xilka hayeyba isaga iyo boqorkii Jarmalka ee Wilhelm oo ay isagana mari waayeen inay jabhad dagaal ah oo ka dhan ah ku furaan, adduunka oo dhanna iyaga ka hor keenaan. Waxaas oo isbiirsadayna waxa ay sababeen dagaalkii koowaad ee adduunka. Si aanay khilaafo dambe Islaamku u haweysanna, waxa ay ku tuuntuunsadeen inay bartii u asalka ahayd horta ka takhallusaan. Mustafa Kamaal Ataaturka oo ka mid ahaa yuhuud muslimnimo sheegan jirtay ayaana qorshaha loo xilsaaray. Isaga ayaana warkii khilaafada soo laabay, khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyaddana ka dhigay dowlad cilmaani ah oo reer galbeed maamulo. Markii Turkiga la unkeyna heshiiskii Luusan ee 1923kii, afartii qodob ee reer galbeedka iyo Maasoonigii Turkiga qabsaday ay ku heshiiyeen waxay ahaayeen in wax kasta oo Islaam la xidhiidho xadhigga loo jaro, in khilaafada warkeeda la laalo.
In ciddii khilaafada u hiilinaysay iyo cidda ku abtirsataba dalka laga mastaafuriyo, iyo in dastuurkii islaamiga ahaa loo bedelo dastuur shacbiya oo qorshayaashooda ku salaysan. Wixii uu Ataaturki ummaddii Turkida ee muslimka ahayd u geystayna waynu ka dheragsannahay. Dagaalkii koowaad kadibna waxaa Falastiin qabsaday Ingiriis, wuxuuna si bilaa shuruud iyo muran ah ugu wareejiyey Yuhuudda, waxauna ka qaatay kaalinta ay umulisadu ilmaha dhalanaya ka qaadato ee inta ay hooyadii ka umuliso ay iskaga tagto. Sidaas ayay maasooniyadda qorshayaasheeda isugu toostooseen. Waxay dumiyeen dowladdii muslimku eeganayey, iimaankii khilaafadana Turkiga ayay ka bilaabeen oo sida ay yihiin waynu ka warhaynaa. Shidaalkii islaamka waa kuwa ilaa hadda dhuranaya, nidaamkii diinisku maamulka ahaa khadka ayay ka saareen oo waxaynu wada haysanaa dimuqraadiyad samays ah. Qudus iyo Falastiinna waa kuwa taxtaxaashinaya ee haddana qorshaynaya inay ka dhigaan barta ay caalamkaba ka maamulaan. Sidoo kale dagaalkii labaadna iyaga ayaa ka dambeeyey. Kan iminka socda ee islaamka iyo saliibiyiinta iyo islaamka iyo ziyooniyiinta u dhexeeyena iyaga ayaa ka dambeeya. Haddaad soo baadhana xaqiiqadaas waad ogaanaysaa, daawade. Qodobka kale ay maasuuniyaddu u hurinaysay dagaalada waaweyn wuxuu ahaa inay deymaha dowladaha ku kordhiso, oo warshadaha hubka soo saara iyo warshadaha dawooyinka soo saaraba iyaga ayaa lahaa. Markaa dowladaha dhanna hubka ayay ka amaahinayeen, dhanna daawada. Sidaas ayayna dowlad walba baroosinka ugu aasanayeen. Daawade, miyaad garanaysaa waxaas oo dhan waxa ay ugu guulaysteen ee qorshayaashaas oo dhammi ay ugu fuleen? Ma aha inay naga awood weyn yihiin ama uu Ilaahay iyaga la jiro amaba ay waxayna dheer yihiin, ee waa inaynu inagu daciif nahay oo diinteennii ka jeesannay. Hore ayaanan idinku tibaaxay inay ugu horrayntiiba dejiyeen qorshe ah si ay awooddoodaa sharku u guulaysato, inay awoodda khayrka ee ka hor imanaysa howlgab ka dhigaan si ay si waafi ah qorshayaashooda ugu fushadaan. Innagiina maanta waynu iska warhaynaa sida aynu nahay. Inta aynu sidaa nahayna sidaas ayay inooga guulaysanayaan.